Boqorkii markii uu dhahay hala ii keenay Yuusuf ha noqdo taliyahayga, markaas ayaa Nebi Yuusuf waxa uu ka dalbaday boqorkii in mas'uulka khasnadaha uu ka dhigo. Sababtoo ah waxa uu Yuusuf dhahay waxaan u leeyahay cilmi, waxaana ahay qof lagu kalsoonaan karo. Nebi Yuusuf oo kol hore ahaa addoon la kala gato, maanta waxa uu waddanka Masar uu ka yahay wasiirka maaliyadda, waxaana gacantiisa ku jirta xukunka Masar iyo dhaqaalaheeda. Markii la gaaray 7da sano ee dhibaatadii abaaruhu ay jireen, Nebi Yacquub iyo ehelkiisii oo degnaa Falastiin waxa ay maqleen in xaakimka Masar uu yahay nin aad u fiican oo dadka u khidmeeya. Markaas ayay u soo safreen Masar si ay uga soo adeegtaan. Markay Nebi Yuusuf walaaladii ay soo galeen dhulka Masar, waa uu gartay Yuusuf in walaaladii ay yihiin, laakiin iyagu ma aysan ogeyn. Kadibna waxa uu Yuusuf walaalihiisii uu ka waraystay iyagoo aanan ogeyn xaalka ehelkooda. Kadibna waxa uu ku dhahay, yaa idinka maqan? Waxa ay ku dhaheen, waxaa inaga maqan walaalkeena Binyaamiin iyo aabbaheennii Yacquub ahaa. Markaas ayaa Nebi Yuusuf waxa uu siiyey cunto aad u badan, kadibna waxa uu faray shaqaalayaashiisa in lacagtoodii ay u celiyaan, rarka dhexdiisana ay geliyaan iyagoo aanan fahamsanayn. Nebi Yuusuf waxa uu ku yidhi, sow uma jeedaan inaan si fiican idinku miisay? Kolka dambe aad imaan doontaan waa inaad keentaan walaalkiina idinka yar, haddii kale waxba idinma siin doono. Yuusuf walaaladii way baxeen oo waxa ay ku noqdeen dhulkii Falastiin iyo aabbahoodii Yacquub ahaa, mana ay oga xaaladani qofka ay la soo kulmeen. Markaas ayaa waxa ay u warameen aabbahoodii Yacquub ahaa, waxa ayna ku dhaheen, aabbow, maanta wixii ka dambeeya waa la inoo diidi doonaa in dhulka Masar adeeg aan u doodano ilaa aan ka kaxayno walaalkeenii Binyaamiin. Markii ay adeegoodii fureenna waxa ay ka heleen bidaacadoodii loo soo celiyey. Markaas ayay aabbahoodii ku adkeeyeen inuu ku aamino walaalkoodii Binyaamiin, maadaama ninka ay ka soo adeegteen nin aad u wanaagsanaa oo si fiican u dhaqaaleeyay uu ahaa, iyo in lacag uusan ka qaadanin lacagtoodii dib uu ugu soo celiyey. Yacquub isaga oo murugo ka muuqata ayuu yidhi, ma waxaan idinku aaminaa sidii aan idinku aaminay Yuusuf? Haddii aad rabtaan inuu idin raaco, ballan iga qaada inaad ilaalinaysaan. Kadibna wiilashii waa ay ballan qaadeen. Markii ballantii ay ka qaadeen aabbahoodii Yacquub ahaa, waxa uu ku yidhi, adinka oo wada socda ha ka gelina magaalada hal albaab ee albaabo kala duwan ka gala magaalada. Kadibna sidaa ayay yeeleen wiilashii. Markii ay u soo galeen, Nebi Yuusuf waxa uu la hadlay walaalkiisii yaraa ee Binyaamiin isagoo aanan fahamsanayn. Waxa uuna u sheegay inuu yahay walaalkii Yuusuf. Nebi Yuusuf waxa uu siiyey cuntadii, kadibna waxa uu faray mid ka mid ah shaqaalayaashiisii inuu u geliyey rarka saacii boqorka wax lagu miisayey. Waxa ayna u geliyeen rarka walaalkii Binyaamiin. Markii rarkii uu dhammaaday oo ay doonayeen inay baxaan ayaa loo yeeray, waxaana lagu yidhi, waxaad tihiin dad tuuga ah, maxaa yeelay waxaa inaga maqan saacii boqorka, ee maxaa abaalmarintiisu ay tahay qofka tuuga ah ee xaday? Waxa ay dhaheen, ciddii laga hela ayaa la ciqaabi doonaa. Kadibna waxaa la baaray rarkii oo dhan, markaas ayaa laga soo dhex saaray rarkii Binyaamiin. Walaaladii waxa ay dhaheen, haddii ay jirto cid wax xaday oo kana hadda ka hor ayaa walaalkiisana sida uu wax u xaday. Waxay ula jeedeen walaalkiisa Yuusuf. Nebi Yuusufna waxa uu maqlayay hadalkani ay ku hadlayaan. Markaasuu naftiisii wax uu ku yidhi, waxaad tihiin dad sharwadayaal ah. Kadibna wiilkii Binyaamiin ee ballanta ay ku soo galeen in aabbahoodii Yacquub ah ay u soo celin doonaan la kaxaystay ayaa waxa ay ku dhaheen, boqorow, boqorow, waxaynu leenahay aabba da'diisu ay weyn tahay. Haddii midkani uu wax xaday, fadlan kaxayso ama qabso ama halkani ha joogo mid kaloo inaga inaga mid ah, waayo midkani ballan ayaan ku soo galnay. Nebi Yuusuf waxa uu ku yidhi, ciddii wax laga helay ayuunbaa la kaxaysanayaa. Markii ay ka quusteen ayay iska noqdeen. Markaasaa kii ugu weynaa waxa uu dhahay, ma xasuusataan inaad aabbe ballan ka qaadeen iyo wixii aan ku samaynay Yuusuf? Eebbe ayaan ku dhaartee, dhulka kama tegayo ilaa aabbihiinii aan ku dhaho wiilkaagii wax buu xaday, anaguna ma aanan ogeyn. Haddii aabbe uu ku qanci waayana waxaan markhaati uga dhigaynaa safarada kale inala socday. Waxay ugu dambeyn u tageen aabbahoodii Yacquub ahaa, waxayna uga warrameen wixii ku dhacay wiilkoodii yaraa. Aabbahoodii Yacquub ahaa waxa uu ku yidhi, waan samri, waxay u dhowdahay in Alle uu ii keeno isaga iyo Yuusufba.
Kadibna waxa uu faray wiilashiisii in ay ku noqdaan Masar oo ay ka baadigoobaan walaalahoodii oo aanan ka quusan. Kadibna way soo baxeen iyaga oo soo qaaday bidaacadoodii si ay u siiyaan xaakimkii Masar oo ahaa Nebi Yuusuf. Markii ay u soo galeen ayay madaxa foorariyeen iyaga oo leh, boqorow, waxaana taabtay dhib inaga iyo ehelkeenaba, waxaana kuula nimid bidaacad aanan aqbalayn ee noo sadaqayso. Eebbe waxa uu jeclaaday dadka sadaqada bixiye. Nebi Yuusuf waxa uu ku yiri kolkani walaaladiisa, ma xasuusataan wixii aad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkiisa markii aad jaahiliinta ahaydeen? Markaas ayaa waxa ay ku dhaheen, oo adiga ma Yuusuf ayaa tahay? Nebi Yuusuf waxa uu yidhi, anigu waxaan ahay Yuusuf, kanina waa walaalkayga, waxaana noo gargaaray Eebe. Waxa ay dhaheen, waxaa naga kiin doontay Eebe, waanu gafsanayn. Waxa uu Nebi Yuusuf uu ku yidhi, maanta dushiina wax canaan ah ma aha, Eebbaha idin dembi dhaafo, isagaa dembi dhaafo badane. Kadibna waxa uu dhiibay khamiiskiisa, waxa uuna ku yidhi, ku tuura wejiga aabbahay, indhaha way u soo laaban doonaan, iina keena ehelka dhammaantood. Markii safarka uu baxay Nebi Yacquub waxa uu yidhi, waxaa isoo gaaraysa oo aan helaya caraftii ama dabeeshii Yuusuf, haddii aydan i oran doonin waad xanuunsanaysaa. Ubadkii uu awoowaha u ahaa Nebi Yacquub waxa ay ku dhaheen, Eebbe ayaan ku dhaaranay, waxaad ku sugan tahay baadi jecel oo cad. Kadibna safarkii ayaa yimid, waxa ay ku tuureen khamiiska wejiga aabbahood, aragtidiina way u soo laabatay Yacquub. Nebi Yacquub markaas ayuu dhahay, miyaadan idinku oran waxaan ogahay xagga Alle waxaydan ogeen? Waxa ay dhaheen, aabbow noo dembi dhaaf weydii Eebbe, waynu gabsanayn. Nebi Yacquubna waa uu ballan qaaday in dembi dhaaf Alle uu u weydiin doono ubadkiisa. Kadibna waxay u safreen dhammaantoodii dhulka Masar iyagoo u sujuudsan Nebi Yuusuf. Markaasuu Nebi Yuusuf uu ku dhahay aabbahoodii, aabbow, tani waa fasilka riyadeeda, Eebbana run ayuu ka dhigay. Nebi Yuusuf iyo ehelkiisaba intaa kadib waxay dhulka Masar ugu noolaayeen nololtan ugu barwaaqada wanaagsan.